Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo kormeer howleed maanta ku tegey xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka, ayaa sheegay in xukuumadda ay ka go'an tahay fududeynta wax walba oo u baahan yahay guddigu si dalka looga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo waafaqsan hanaanka dimuqraadiyadda iyo shuruucda dalka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in guddigu dalka ka qabto doorasho qof iyo cod ah, maalmaha soo socdana ay ergooyin u diri doonaan Galmudug, Khaatumo iyo gobolka Gedo si ay u soo kormeeraan xarumo loo diyaarinayo in ay ka qabsoonto doorashadu. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa sheegay in ay doorashadu tahay xaquuq aas-aasi ah oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed u baahan yahay in uu doorto hoggaankii matali lahaa. Sidaa daraaddeedna waxaa markaasi guddiga laga doonayaa u madax bannaan yahay in doorasho qof iyo cod ah uu ka qabto dalka, isagoo ku dhiirigeliya arrintaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in xukuumadda Dan Qaran ay guddiga ku gacan siinayso fududeynta dhinacyada amniga, wacyigelinta iyo wixii tashiilaad ah oo u baahan yahay.
Doorashadu waxay ka mid tahay xuquuqda aasaasiga ah ee uu siiyey dastuurka muwaadinka Soomaaliyeed, taas oo aanan suurtogelin muddo dheer, sidaad ogtihiin, oo gaaraysa ilaa iyo 55 sano, oo aan filaya in dadkan wax soo gaarayba san jirin. Xukuumadda waxaa ka go-an in ay idinku garab istaagto in aad dalka ka hirgelisaan doorasho qof iyo cod ah, waxayna idinku taageereysaa wax kasta oo idin fududeynaya si aad hawshiina si hufan ugu gudan lahayd aada ugu gudataan. Guddiga asaga ayaa u madax bannaan in uu hirgeliyo doorashada heerarka kala duwan sida uu awoodda idiin siiyey dastuurka, sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, sharciga doorashooyinka iyo sharciga ururada iyo xisbiyada intuba. Xukuumadda waxaa kaga aadan door weyn oo ah in ay idin fududeyso xiriirinta iyo isku duwidda arrimaha doorashooyinka. Waxaan idin rajeynayaa in aad waddankan gaarsiisaan doorasho ku dhacda si nabdoon, loo siman yahay, cadli ah, laguna kalsoonaan karo. Doorasho loo siman yahay ayaa dhalin karta Soomaali heshiisa, nabad ah, haysatana sharciyad bulsho iyo isla xisaabtan bulsho oo dhab ah.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.